Magacay waa Axmed Shariif Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada oo Maraykan ka imaatay oo howshan soo gebgabaysay oo howshan soo qaabqaabisay. Marka maasha Allah, waxaan u imaaday inaan mathalo dhallinyarada, odayaasha oo meel kastoo adduunka joogaan, qaar ahaan Maraykanka dadka joogo, North America iyo Canada. Marka insha Allahu tacaala waxaan u imaanay inaan qalno ilaa iyo 500 oo qof oo ah Kakuma iyo Gaarisa iyo saddexda xaro Dhadhaab. Waxaan loo kala saaraya, siduu dhakhtarka horey usii sheegay, laba koox: koox oo ilmo yaryar ah iyo koox dadka waaweyn ah. Marka insha Allah dadka yaryar ilmaha Gaarisa loo qaadayaa, kuwa dadka waaweyn waxa lagu qali doona Dhadhaab haddii Ilaah yidhaahdo taariikh 24. Labada koox team ay la socoto oo ayagana Maraykanka imaanayo, laba qof, laba dhakhtara ka mid ah insha Allah oo cadaan ah oo ilmaha surgery u sameynayo Gaarisa haddii Ilaah yidhahdo insha Allah.
Marka waxaad leedahay way mahadsan yihiin dadkiisu hawsha.
Haa, marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii ka qayb qaatay inay nagu caawiyaan inaan walaalihiin wax u qabanno oo kala degan state-aha oo kala duwan Maraykanka ilaa iyo Canada. Marka insha Allahu tacaala howshan inaan horey usii wadno, aan dadka walaalihiin wax u qabanno. Kolley waxaa noo soo dhiibteen sidii la rabay ayaan insha Allah u gudbinay, haddana weli waa kusii jirnaa. Marka maanta waa phase-kii labaad. Shalay Dhadhaab ayaa host community u ahaa oo screening Dr. Maxamed ka sameynayay. Maantana ani Dr. Maxamed waxaan joognaa Dhagaxley. Hadda Dhagaxley waxaa la diiwaangeliyey 17 caruur ah iyo 41 qof oo maxaa la dhahaa dadka waaweyn ah. Marka insha Allah howsha way sii socon doontaa, hadda waa bilaaw.